Su-aasha koobaad waxaa sheegtaa fanaanka markuu ciyayo, markuu heesiyo, sida waraaba u ciyaar.
Qamar Suugaani.
Oh my God. Fanaanka u eg Sahra Axmed, Ilaahay u naxariisto.
Mukhtaar Beero.
Wara Beerof. Fanaanka da'diisa iyo muuqaalkiisu kala wen yahay.
Hanti Qaran.
Fanaanada Deer Gorilla wa.
Fartuun Balbalaad.
Fanaanka duceeya habaar midna u baahnayn. Waxaa sheegtaa fanaanka gabadhiisa ka cad.
Dayaxda Bulsha.
Fanaanka gabadhiisu ka caansan tahay.
Cawaale Deyr gabadhiisoo lagu magacaabo Najmi Nashaad ayaa ka caansan.
Waxaad sheegtaa fanaan keliya ee heesuu leeyahay weligii aan qaadin.
Idlayare.
Waxaa sheegtaa fanaanka hal hees caan ka dhigtay.
Omar.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Daawadeel, kusoo dhawaada barnaamijkeena waxaan ku karbaashi jirnay qaybta labaad Jakarta. Maanta yaynu karbaashina.
Maanta waxaynu wasladeynaynaa oo Jarjaraynaa.
Jarjaraynaa.
Dee hore youtuberadaynu jarjarnay, waxaynu u sheegnay in cid walba yani diiradda la saarayo fanaaniin waan cid la rabiya ayna jirin. Maanta waxaynu fanaaniinta ayaynu wasladeynayna.
Oh my God, waa mawduuc fiican, aad baan u kidfan u yareeranayna. Waayahay, su-aasha koobaad waxaa sheegtaa fanaanka markuu ciyayo, markuu heesiyo, sida waraaba u ciyaar.
Fanaankaas ciyayo aad baan qoslay, laakiinse waa isku midun. Fanaankaas waa fanaan aad u da'yar, Soomaalidu soo Baxaya oo fanaanka loo yaqaano Qamar Suugaani.
Oo guumaysana oo soo baxay aad magac. Oh my God, Qamar Suugaani.
Ha, qofka iminka Dee Qamar Suugaani qofka aan garanayn marka heesuu leeyahay uu dhegeysto ama uu maqlo, wuxuu moodaya cod waraabo laga soo duubay ama Soomaalida taqaanay dhurwaa.
Sabab marka maxaad ugu Waa Xasan Aadankii daayarta markaas. Xasan Aadan baa isaguna sida ahaa.
Ad iyo aad.
Ninka aniga laftiga waan arkay, wuxuu macnaha markaan qiimeeyo waxaan ku arkay ninkan isagaa soo saaray, waa soo abaan xitaa isagaa soo samaystaa.
Heese badan buu Waxaan dhihi karaa heesihiisu aad bay u badan yihiin.
Mar waxa lagu kala hadhay markaa. Marka waxaa leeyahay fanaaniintan yarar ama wax samaysta ama iskaga hadha fanka.
Ad iyo aad.
Abwaan lama duwar hadda sida Qamar Suugaani.
Fanka qofku hadduu fan ku jiro markiisa hore way fiican tahay in codkiisu ka duwanaado ama dawaca ha u ekaado ama wax kale ha u ekaado, yani fanaaniinta kale dhiiggiisa.
Marka Qamar Suugaani waxaa ku dhacay karbaashka, laakiin ninkaas waa nin aad iyo aad way soo saaro, nin aad iyo qiimo leh, fanaan yar la jecel yahay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Heesa taswiirteeda dayaxa taasuu ku soo canbaxay. Marka waxaan leenahay waa kaas karbaashkaaga adigoo intaas. Fanaanka u eg Sahra Axmed, Ilaahay u naxariisto.
Waa fanaan kaloo isna dhalinyaro ah oo isbaa dee imika la dhigi karo waa heesiisa waa la dhegeystaa. Waa fanaanka loo yaqaano Mukhtaar Beerof.
My God.
Berof, yes. Waa Mr. Din Din, Mr. Din Din.
Ha, Mukhtaar Beerof dad badan baa u yaqaanaa inay Sahra Axmed ay dhashay.
Ninkaas. Sahra Axmed aniga laftiga ma malaynaya, hadda laftiga ma malaynaya.
Laakiin ma garan karno, laakiin arrintaas bal aynu soo ogaano bal xitaa.
Ay soo ogaana, soo baarayna. Fanaanka da'diisa iyo muuqaalkiisu kala wen yahay.
Hanti Qaran. Ama BK sida Somaliland U yaqaana.
Hanti Qaran, BK. Sababta markaa ugu
BK codkiisa marka la dhegeysto iyo daadiisu isma laha. Daadiisa qofka arkaa wuxuu moodayaa 70meeye, 60meeye, laakiin codkiisu dee waa cod fiican, macaan, la dhihi karo fanaaniintan anigu xiiseeyo ayuu kamid yahay.
Laakiin anigu markaa saan u eegay waa boqorka codkan malanaya centurygan.
Aad iyo aad.
Inta kale markaa saan u eegay, laakiin muuqaalkiisa iyo da'diisa waxaan muuqaal da'diisa weyn, muuqaalkiisa weyn, muuqaalkiisa weyn baa la moodayaa. So waa ninka nin yar, laakiin waa tedi.
Ha, laakiin ha yaraysan BK, ha yaraysan BK. In badan buu fanka ku jiray, taa lama dhigi karo dee wuu yar yahay marka la eego fanaanin aad u da' yar baa maanta fanka ku jira, laakiin isagu waa rugcadaayada fankan casriga ah baa la dhihi karaa.
No, laakiin 40 kusii dhawaada, laakiin ninkan 60 jir ayuu egay muuqaal ahaan markaas. Fanaanada Deer Gorilla waa.
Oh my God, dad badan baa laga yaabaa inta daawanaya inay baqdaan boo naxaanba. Fanaanad Soomaaliyeed Daanyeer Gorilo eh fanaanad ma aha, laakiin iyadoo fanaanad bay isu taqaanaa Fartuun Balbalaad.
Facial expressionkeeda, macnaha muuqaalka ay wejiga ay samayso, maxaa ka xasuutaa?
Horta abuur Ilaahay lama caayo, laakiinse Ha, qof walba wax gaar uu leeyahay.
Yacni qof walba wuxuu leeyahay gaar ah.
Waxaan ka xasuustaa Fartuun Balbalaarka markii hees soo saaro kale diinta saa u qaniintaa markaas. Astaamaha Daanyeer Gorilo ka mid tahay inuu diinta qaniino.
Laakiin anu markaan arko saasay tiradaa. Saasay tiradaa.
Laakiin iyada imika kalsooni Badan ayay heshay maadaama oo trending social media Soomaalida berihii ugu dambeysay ay haysatay. Waa kalsoon, waxaan dhihi karnaa waa fanaanad. Fanaanad ma aha, waayo horta qof walba in fanaan lagu sheego maaha.
Tan u qalantaa, fanaan waa u qalantaa.
Sabab cod ma laha.
Cod male, laakiin yara hees way soo baxaan.
Sawt bilaa suura, sawt bilaa suura.
Waa la iska soo baxaa. Marka cod iyo horta muuqaal midna male, laakiin tubac waxa la odhan jiray sawt bilaa suura, soo ma?
Adeer.
Marka adiga karbaashka kugu dhacay kartubalaarka, waana ku hambaleynay, way wada soo baxday muddo kooban, malaa 3 bilood, 2 bilood bay kusoo caanbaxday. Rag badan, fanaan badan bay ka caansan tahay social mediana, balbalaarka midha YouTube, balbalaarka midha, marka magac ku hadhay ma jiro. Marka waa karbaashka adigana taasaa kugu dhacay. Fanaanka ducaya habaan midna baahnayn.
Fanaanka ducayaan habaar u baahnayn waa Mursal Filatiga. Sababtana waxay tahay Mursal Filadegan waa fanaanka qura ee Soomaaliyeed maanta ee soo saara maalintii wax ka badan 10 heeso.
Oh my God, waa fanaan maca abwaan.
Fanaan, abwaan, musician, laxamiiste.
Laxamiisti. Heesiisa maxaad ka xasuustaa?
Heesiisa waxaan ka xasuustaa hees aada u qosol badan oo markaan dhegeysto aan aada u qoslo. Heestaas waxaa eryadeedii ka mid ahaa "Afka ma iska dhuuqnaa, ma iska" Ha, oo aad moodayso inuu yani ri u yeedhayo tusaale riyaha.
Soo waaray. Heestaas wax midho ay leedahay, waa waxba kuma dhex jiraan, waa soo lugay wey.
Laakiin isagu wuxuu yidhi social media beraas ku soo qoray inuu yahay fanaanka Soomaalida ugu magaca weyn lana xaasidayo, dad badanna ay ka xun yihiin. Marka ma la dhihi karaa fanaankani waa fanaan Isku kalsoon.
isku kalsoon? Oo runtii soo saaray. Marka isagana karbaashkooda taas. Jaaskiisa maxaad ka xasuutaa?
Jaaskiisa waxaan ka xasuustaa sidii wax faras fuushan oo kale.
Saana kale u ciyaaraa.
Adiyaad ha. Marka anigu waxaan si faras uu fuushan yahay ya ama faras uu wadaa, qofka faraska wada ayaa isaa yidhahda moogta.
Horta waxaan arkay wuxuu xidhaa koob weyn weyn buu qaataa. Markaasuu ciyaaraa ma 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 afka maska jaqanaa ma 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 ma.
Hataa ninkaasi production ma laha. Imika waxaa jira productiono badan oo Soomaalida haysato. Isagaa isu productiona, isagaa wax duubta, malaha de mobilkiisa ku duubtaan malaynayo muujiye.
Tan markaan arkay fanaan keliya ee YouTube gale waa Dayax Dalnuurshe. Isaga ma ninkaas ma YouTuberka ah. Marka waa sidaa. Fanaanka gabadhiisa ka cad ee iscadee dhaashta.
Dayax Dalnuurshe.
Dayax Dalnuurshe. Marka maxaad sababa?
Dayax Dalnuurshe waan garanayna fanka suu ku bilaabay iyo siduu ahaa markaynu kliba hore oo fan ku bilaabay aynu eegno maanta, laakiinse dee dad badan baa u yaqaana Dayax Cadde. Waa ninka Soomaaliyeed ee dhalinyaradu maanta inay iscadeeyaan baray.
Baray, ha.
Ha, oo maanta gabadhiisa dee wuu ka cadiyaa baa la dhihi karaa.
Cadiya.
Ya.
Reer Burco Reer Burco maxay dhahay ninka iscadeeya?
Maykaa buu diinta iskaga bedelay. Reer Burco waxay yaqaanaan Dayax Dalnuurshe ninka
Dayax Dalnuurshe, absolutely. Fanaanka gabadhiisu ka caansan tahay.
Fanaanka gabadhiisu ka caansan tahay Cawaale Deyr. Waayo gabadhiisa oo lagu magacaabo Najmi Nashaad ayaa ka caansan oo fanka kaga dambeysay. Markaa dad badan baa u yaqaana iminka, isaga aan dee caadi u aqoon, laakiin u yaqaana ninka Najmi Nashaad.
Laakiin waa arkay iyadu bilo kooban bay ku jirtay, haddana maanta waa caan. Social mediana ku arka waa inay yaro qurux badan. Waxyaabaha fanaanka qarxiya ka mid ah quruxdiisa iyo cod macaanidiisa. Marka midho yaro fiican oo la sameeyey. Marka Cawaale Deyr markaan YouTube ku baarnay Najmi Nashaad, waxa isoo anuma waaba la qabaa isma lahayn. Marka waxaan arkay odaga walba Najmi Nashaad bas gabadhi. Marka runtii waxaan leeyahay iyadaa ka caansan. Marka isagana karbaash kasoo taas gabadha waa ka caansanaan kartaa caadi. Waxaad sheegtay fanaan keliya ee heesuu leeyahay weligii aan qaadin.
Idla Yare. Waayo Idla Yare 90% markaan eegay heesihiisu waa heesihii fanaaniintii hore ee waa beri Durdurbaan, fanaaniintaa hore heesahoodii ayuu remix ku qaadaa, sida Xasan Aadan oo kale. Markaa heesuu leeyahay maba arag baan.
Anigu ninkaan ma aqaan, laakiin YouTube-gaan markaan filmaanta Soomaalida wax ka daawan jiray isma dhaantaan ku arkay ninkan. Marka yaro jilaaba jilaaba majaajilista.
Majaajilayste,
Marka fanaan waa maya ma u qaadin waaye. Marka laakiin ninkan nin cod lagu yahay, laakiin ninkan fanaan laan baa haysa, abwaan laan baa haysa. Marka ninka bijku ku jiraa.
Ama Nairobi buu joogaa, oo filayo
Ragga u baahan in lasoo saaro ka mid yahay.
Nairobi dee abwaan la-aan kama jirto, fanaan la-aan, yani malxamiistayaal way joogaan fara badan, laakiin se malaha isagaa jeclaadaa laga yaaba.
Laakiin mid kale oo fiican waxaan heesaan dadka hore iska daya waxaa inuu heesa raab iyo waxaa samaysto, Liil Baliil oo kale, nimankan yar ka dambeeya aad macaan noqdan ha isaga kiisii kii kale Liil Baliil raabka kusoo baxay caan kusoo noqday. Marka raab macnaha raabar uu noqdo ahayd. Marka isagana karbaashkiisu waa fanaanka hal hees caan ka dhigtay.
Oh my God, fanaanka halka heese caanka ka dhigtay waa fanaan xataa magaciisii bedelay oo heestaasi ay magacaas maanta magaciisa ay ka magac weyn tahay heestii uu qaaday. Waa Omar oo maanta la magac baxay Barbar, dad badan ay Barbar u yaqaanaan.
Sax.
Ha, waayo Omar Barbar waxaa jirta hees hit noqotay oo Soomaali badan gaadhay oo dhowr milyan gaadhay oo heestii Barbar ahayd.
Mid kale, ninkan heer unu gaadhin, mustawa unu gaadhin, halis macnaha finaha hore gaadhin mu gaadhay. Ciideedkii oo kale Barbar oo dharka kabaha lagu soo
Soomaalida u taqaanay qofka maalintaa jira maalin fanaan, laakiin maalin taajir, laakiin isagu waa maalin fanaan ayuu Hal hees baa fanaan.
Waa maalin fanaan. La, la, Waana shodho fanaan nin markaasi socon karaya maaha.
yani fankiisa. Dee heesa dambaa jiro soo qaaday.
Meel waxaan ku qoslaa buu Hablo yar baa soo tuurayay, safaarado badan baa dadka tuuraya, baar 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 caan ku noqday.
Saameyn ma laha.
Marka intaasaa ku filan, marka fanka ma sii socon karo.
Ma heestaasaa ku filan baba, noloshiisaba taasaa ka badan.
Marka inuu dee Iska magaraysaa uga baxo weeye.
Noloshiisaba taasaa ka badan.
Maxaad daawadayaashada?
Daawadayaasha waxaan leenahay, maanta fanaaniintii baanu wasladaynaynaa, waanu wasladaynay. Adigu inaan ku wasladayn doono uma warhaysid. Waxaan leenahay subscribe-ta saara janamada Secret Carta iyo Sharo. Dee waxaan leenahay waxaan isugu iman doonaa Sharo Films, Sharo Films.
Sharo Films.
Markaas Sharo.
Aniga marka xaggayga daawasheeda aad bay mahadsan yihiin kuwa youtuberada subscribe-ta saaray. Haddii aad ku cusub tahayna subscribe saar, nala shaqeeya.
Gambaleelka.
Gambaleelka dhag si.
Inta keliya Soomaali saxiib ku tahay waa intaas.
Waa intaasun ahaa. Halka aynu ka wada soconno. Sidoo kale nala shaqeeya ciddii aad jeceshahay, qof kasta in la karbaasho, committee noogu soo reeb, noo soo dira. Marka halka ay ka wada soconno. Bye bye.